Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaynu gebi ahaantii ku eegi doonaa: way bilaabatay hawshii, ilaahowna mooti ayay maraysaa. Xisbullah ayaa weeraro isxigxigay waxay ku asqaysiisay saldhigyada militariga ugu waaweyn ciidanka Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa iyaguna jawaab bixiyey. Xafiiskii Aljaziira ay ku lahayd magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin oo irdaha la ysugu dhuftay, intaa loogama harine ciidan ayaa la dulgeeyey oo boqolaal ah, iyagoo hubaysan ayay gudaha u galeen. Haddaba dhammaan qodobadaasi barnaamijkeena subaxnimo ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada maanta aynu idiinsoo gudbinayno. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa arrinta kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe, Xisbullah oo bilowday aarsigeedii, waxayna taagan tahay weli kow ma joogno. Israa'iil oo la sheegay in meelo badan ay gubanayaan, sidoo kale iskuuladii iyo meelihii dadku ay aadayeen oo dhanna waa la kansalay. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay iyo wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Haddaba saacada ka hor ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Xisbullah ay bilaabeen inay weeraro cirka ah qaadaan oo gantaalo isticmaalaan, gantaalo cusub oo la yaab leh oo loo malaynayo inay Iiraaniyiintu sameeyeen ayaa waxaa lala beegsaday xarumaha ciidanka iyo saldhigyada waaweyn. Waxaa meelaha la beegsaday ka mid ah saldhigga ugu weyn ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil, halkaasuu dhowaan uu tegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo wafdi la socday maalmo ka hor uu booqday. Saldhiggaas wuxuu ahaa sidoo kale saldhiggii ay hadda ka hor soo sawirteen. Waa saldhigga ay ka kacaan diyaaradaha dagaalka, kuwa droniska iyo kuwa kale ee weerarada qaada. Haddaba saldhiggaas waxaa leeyahay wuxuu ahaa istaraatiiji, waxa uu u ahaa Israa'iil meel halbowle ah. Saldhigga afartiisa dhinac waxaa ku rakiban gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil la sheegay inay khatar ku tahay oo gantaalaha lagu soo rido ay ka qaban karaan. Laakiin xalay way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen inay gantaalihii Xisbullah qabtaan, inkastoo warbaahintooda ay leeyihiin sheekadaasu wax badan kama jiraane, qaaray qabteen, qaarkii kale laakiin halkaa ayay ku degeen. Haddaba sheekooyinkaas isxigxigay ayaa soo baxay. Xisbullaahina waxay tiri mar keliya ma aha intaan weeraran, saacado gudahood laba jeeraan garaacnay dheheen saldhiggaas, eraboorkiisa iyo saldhiggaba meelo ka mid ah. Qiiqaa isqabsaday, Ma meel batrool yaalaa? Ma meel kalaa? Lama garanayo. Saldhigga waxaa leeyahay meelo badanaa dab ka kacay. Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey sheekooyinkan caawa laga qoray halka ay wax marayaan ayaanu idinla socodsiinaynaa. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah ayaa waxay weeraro gantaalaha ku qaaday dhinaca waqooyiga Israa'iil iyo dhanka Suuriya laga haysto buuraleyda Golan oo markaa Israa'iiliyiintu ay haystaan. Tobanaan gantaal ayaa waxaa lala beegsaday goobahaas. Meelaha la duqeeyay waxaa ka mid a, ay leedahay Jaziira, saldhigga la yidhaahdo Raamaad David ee dhinaca cirka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay markaa ka hortageen qaar ka mid a sawaariikhdii Xisbullaahi ay soo riday, waxaana lagu soo waramayaa in heegan buuxa ay ku jirto Israa'iil oo mar walba duqeymuhu ay soo daba dhacayaan. Xisbullah waxay sheegtay inay markaa iyadoo weerar ku qaaday saldhigga la yidhaahdo Raamaad David. Waxay sheegeen inay ku garaaceen dhowr gantaal oo nooca la yidhaahdo Fadi 1 iyo Fadi 2 ama Fadi 1 iyo Fadi 2 ayaa la yidhahdaa. Gantaalahaas ayay yidhaahdeen ayaynu ku garaacnay halkaas. Waxaa sidoo kale duqeynay airport uu leeyahay saldhiggaas oo markaa isagu diyaaradaha ay isticmaalayeen. Waxay sidoo kale duqeeyeen bariga Xayfa oo ay sheegeen in halkaa ay weeraro ku qaadeen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegtay in saaruuq uu ku dhacay meel ku dhow saldhigga la yidhaahdo Raamaad David. Waxay sidoo kale sheegeen in la maqlayay qaraxyo waaweyn oo dhacayay iyo sidoo kale saldhigga oo markaa uu ka dhacayay qaraxa gudihiisa, sida lagu soo waramayo. Waa tahay warbixintaasaa marka hore soo baxday. Sidaasaa wax u dhaceen, sidaasaa wax u dhaceen. Saldhigga marka aada loo hadalhayaa. Saldhigga marka sababta loo hadalhaya maxay tahay? Saldhigga waa saldhig weyn oo Israa'iil ay ku dhaarato. Diyaaradaheediyaa yaalla, qalabkeediyaa yaalla. Waa saldhig loogu talagalay inaan waxba soo aadin. Gantaalihii uu sameeyey macalinka weyn, kuweedii, wixii oo dhan ay haystaan. Waxay la soo baxeen marka gantaalka la yidhahdo Fadi 1 ayay la soo baxeen Xisbullah iyo Fadi 2 ayay la soo baxeen. Fadi 1 iyo Fadi 2 waxaa leeyahay siday tahay saldhigga uga adeegteen iyo meelo badan oo markaa ku yaala saldhigyo kale ah oo ciidankoodu ay degan yihiin. Haddaba sheekadu marka way sii socotaa, warbixino badanaa laga qorayaa. Waxaa sidoo kale soo dhacay warkan isaguna la leeyahay waxbarashadii ayaa la joojiyey Israa'iil qeybaha ka mida dhanka waqooyiga, meelaha ku dhow xuduudka Lubnaan ilaa magaalada Xayfa la yidhaahdo. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu qoray goor dhoweyd warbixin uu ku sheegayo in la kansalay waxbarashadii maanta oo Axad ahayd meelo badan oo ka mid ah koonfurta bari magaalada la yidhaahdo Xayfa la yidhaahdo. Waxaana la sheegayaa in weli xilligan la maqlayo gantaalaha dadka uga digaya inay markaa ka cararaan, dhawaaqa dadka uga digaya gantaalaha inay ka cararaan. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil ayaa iyaduna goordhow waxay sheegaysaa in magaalooyinka la yidhaahdo Caka, Dabriya, Nahaariya, Saft iyo Caqaabo ayaa waxaa la sheegayaa inay dhammaantood duqaymo ay ku socdaan oo Xisbullah meelihii ay weerartay ay ka mid yihiin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dhaawacyo iyo gubasho fara badan ayaa lasoo sheegayaa inay dab badan ay sababeen inuu kaco sawaariikhdaas. Joornaalka yidhahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in hal qof uu dhaawacmay xaafadaha la yidhaahdo Jaliilka Dhexe ama Jaliilka Hoose meesha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid a sawaariikhdii ay Xisbullah soo riday. Dhanka kale waxay sheegtay Israa'iil inaan dhaawacyo badan laga soo sheegin meelaha kale ay weeraradu ka dhaceen oo ay ka mid tahay Yoknacaam iyo Cafuula oo markaa iyaguna iyo saldhigga la yidhaahdo Raamaad David oo saldhigga cirka ah. Waa tahay qaybtaasuna waa iyaduna warbixin kale oo la leeyahay sidaasay wax u dhaceen. Waxbarashadii iskuulladii la aadayay wixii oo dhan ha sheegin waayo, wax iskuuloo jira male, xaalku cirkaasu marayaa.
Israa'iil iyaduna duqeymo dhinaca cirka ay qaaday. Maraykanka waruu soo saaray uu leeyahay xaalku faraha buu ka baxay, waxaynu ku qasbannahay gar iyo gardarraba inaynu Israa'iil difaacno. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Warbixino kale oo iyaguna soo dhacay goordhow haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay ilaa shan dufcadood ayay ka koobnaayeen sawaariikhda ka timid Lubnaan, kuwaasoo lagu weeraray dhinaca bari ee Xayfa magaalada la leeyahay. Joornaalka la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu sheegay in Xisbullah ay soo riday shan qaybood oo sawaariikh ah oo ka kooban ilaa 30 gantaal oo markaa ay kasoo riday dhinaca koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ay kusoo weerartay deegaanada ku yaala bariga Xeefa iyo waqooyiga Israa'iil. Kanaalka 12 la leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in gantaalaha lagu soo weeraray Israa'iil oo dhanka Lubnaan ka yimid tira ahaan ay ciidamadu ku sheegeen ilaa 30 gantaal inay ahaayeen oo lasoo kala riday, qaybo qaybo loo soo riday. Haddaba hanaanka ka hortaga gantaalaha ee layidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah ee Israa'iil ay isticmaasho ayay ciidanku sheegeen inay ka hortageen koox ka mida gantaalahaas oo ay dhulka soo dhigeen. Waaya Israa'iil warbaahinteedii ayaa intaa ka hadlaysa, qiiqa baxaya, kala orodka baxaya. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa dadka xataa maaragtay godadkii ay ku carari lahaayeen qaarkooda xirmay, buuq fara badanaa taagan. Xaalku marka cirkaasuu galay. Haddaba marka Xisbullah iyadu maxay waro soo saartay? Haddaba saakay ayaa war cusub soo dhacay goor dhoweyd intaan idila hadlayay. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga iyo eraboorka la yidhaahdo Ramat David, markii labaad ayay duqeeyeen. Xisbullah waddanka Lubnaan waxay leedahay aroornimada saakay oo Axada saldhigga iyo eraboorka la yidhaahdo Ramat David ee dhinaca cirka qaabilsan ee Israa'iil laba mar waaye, markii labaad ayaan duqeynay leeyihiin, waxaana ku garaacnay gantaalaha la yidhaahdo Fadi 1 iyo Fadi 2 ayaanu ku garaacnay. Xaalka halkaasuu maraa, arrintu faray ka baxday. Israa'iil iyaduna weeraro cirkee qaaday. Xisbullah waxay leeyihin weli laysma gaarin. Weliba wararka qaar ee warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in qaar ka mid a gantaalaha uu u socday meel ku dhow Talaabiib in maaragtay laga hortagay oo la qabtay. Marka warkaasu isaguna inuu sax yahay in kale lama yaqaan, laakiin qaybo ka mid a warbaahinta ayaa qoraysa. Alcumuum xaalku farahu ka baxay, waa la isbilaabay, dagaal baahsan ayaa hadda lugaha lala galayaa leeyahay Xisbullah iyo Israa'iil. Marka Netanyahu iyo Sheekh Xasan Nasrullah way u tuuran tahay. Haddaba aan aragno sida xaalku ku dhammaado, hadba wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qayb kale ayaa noo hartay oo aada cajiib u ah. Telefishinka Aljaziira xafiiskiisii ka shaqaynayay daanta galbeed ee dhulka Falastiin ayaa ciidamo hubaysan caawa weerar ku qaadeen oo Israa'iiliyiina way galeen. Sawiradii laga soo qaaday iyo wixii laga qoray iyo sababta loo weeraray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa qaybta dambe. Waxaynu ku yaraakanaynaa qadar xayeysiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad.
Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba macluumaadyo kala duwan ayaan barnaamijka qaybtii hore idinkugu soo gudbiyey. Qaybtana arrinta Jaziira iyo xafiiskeeda aynu kaga hadli doonaa. Waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Haddaba sida aad la socotaan, horey Aljaziira waxaa looga mamnuucay Israa'iil. Aljaziira Israa'iila laga mamnuucay dhulka ay maaragtay Israa'iil ay maamusho oo dhan. Aljaziira waxay kusoo urureen oo wariyaashoodii in badan oo ka mid ah isugu keensadeen dhulka Falastiiniyiinta maamulkooda ka taliyo, magaaladooda caasimada ah ee Ramallah laleeyahay. Halkaasaa marka Aljaziira waxay yidhaahdeen sharciyad ma u haysato Israa'iil inay xafiiskeena haddana nooga daba timaado, maadaama halkan sulda Falastiiniya ay joogto, macnaha maamulka Falastiiniyiinta uu ka taliyay. Nimankiisa saas u lahaayeen waa lasoo weerar caawo. Waxa ciidan hubaysan meesha soo galay, xafiiskooda live ay u tabinayeen ayaa lasoo galay. Ninkii marka sargaalka ah warqadu watay, Waliid Al Cumari ninka la yidhaahdo oo agaasimaha guud ee Aljaziira Falastiin, ayaa isagu markaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Maxaa nala ku haystaa?" Markaas wuxuu leeyahay, wax nala ku haysto oo cad ma jiraan un, waxaana la leeyahay taliyaha qeybta ciidamada dhinacan qaabilsan ayaa amar ku bixiya in la xiro, sharcigii in la waafajiyo horay usoo baxay oo ahaa 45 maalmood inaan la shaqayn karin. Xafiiskii Israa'iil Janaayo ku dhowaad ayaa la xiray. 45 maalmood kadibba waa loo cusboonaysiiyaa inuu sii xirnaado. Kana hadda sidii lagu bilaabay 45 maalmood inuu maaragtay xirnaado. Marka meeshii ay soo galeen, qalabkii iyo wixii muhiimkaa dhana la wareegeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo wariyaashu soo tabinayeen, sawir weyn ayaa albaabka ku dhaganaa iridka laga soo galaayo, gabadhii hadda ka hor ay dileen ee Shiriin Abucaaqil ah, gabadhii Falastiiniyadda ahayd ee iyaga ciidankoodu ay toogteen oo Aljaziira muddo ay ka hadli jirtay. Gabadhii sawirkeeday jeexjeexeen askarta. Yaab, way yaabeen wariyaashu. Waxay leeyihiin, gabadha sawirkeeda maxay ka rabaan? Cadaawadda intaa la eg maxay? Haddaba marka aan idin tuso isla Aljaziira oo warbixin ka qortay xafiiskooda dhibaatada ku dhacday xalay. Waxay sheegeen ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxay xoog ku galeen xafiiska Aljaziira uu ku lahaa magaalada Ramallah ee dhulka Falastiin. Waxay amar ku bixiyeen in la xiro muddo 45 maalmooda, waxayna sheegeen inay arrintani waafaqsan tahay amar militariga ka soo baxay. Waxay sidoo kale sheegeen inay qaadanayaan dhammaan qalabka iyo xafiiska waxyaabaha uu ku shaqeeyo. Waxay mamnuuceen shaqaalihii ka shaqaynayay xafiiska inay baabuurtoodii sii kaxaystaan oo nin walba gurigiisa uu aado. Macal baabuurtii meesha taallay iyaga ayaa haysta weli, sida la leeyahay. Xafiiska Aljaziira waxaa la sheegay in markaa la hareereeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay albaab bir ah oo uu xafiisku lahaa in ay qarax ku sameeyeen oo ay jibiyeen. Waxay sidoo kale isticmaalayeen bamka dadka ka ilmaysiiya oo markaa ay ku dhufanayeen meelo kala duwan. Waa tahay marka mushkiladaasaa iyaguna haysata xafiiskoodii. Dhibaatadaas Israa'iil waa la daba dhigtay nimankan Aljaziira. Wax kalena laguma daba dhiganine, waxaa loo daba dhigtay maxaa waxa aan qabanno uga hadashaa maantao dhan. Iyagoo Ramallah usoo guuro, Ramallah iska degan ayaa la daba socdaa meel kasta. Waxay leeyihiin marka iyaga, annaga meel kasta waa ka shaqaynaynaa. Hadda caawa waxay soo tabinayeen, haddaad dib u fiirsato telefishinka Aljaziira, sawirada dadkii oo kala cararaya Xisbullahi markay nagta ku bilowda. Marka warkan ninkii lacag haystaay qof kastuu ka iibsanayaa. Wakaaladaha wararkaa jira, hay-ada wararka ka ganacsadaa jira, dadkaasoo dhan laga gadanaya. Marka mushkiladda marka ugu weyn, xafiiskaa la aamusiinaya, afkaa la qabanaya si dadkan dhibaatadooda, mushkiladooda aan loo soo saarin. Hadda Gaza mar hora laga mamnuucay Janaayo, ilaa weli way ka shaqeeyaan. Warbixinada looga soo diraa, wax kastaa looga soo diraa. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha.
Barnaamijkayga galabnimo iyo midka habeenkii ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Axada. Haddaba xaalku farow kasii socdaa. Ilaahay khayr ha keeno, Ilaahay uu naga badbaadiyaan leenahay mushkiladda iyo dhibaatada dadka masaakiinta ah ee muslimiinta ah meel kastoo joogaana fidnada iyo dhibka socda in Ilaahay ka badbaadiyo. Marka xaalku farow kasii socdaa, wixii warar soo kordhana waa arki doonaa. Barnaamijkaygana waa nagintaa. Ku xidhnaada markasta barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba halkan ka heli kara macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.